Ciidamada booliiska ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay xabsiga u taxaabeen sideed qof oo isugu jira shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ka wakiilka ah maraakiibta dekadda magaalada Berbera ee loo yaqaano shipping lineska. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in la xidhay sideeddaa qof oo isugu jira mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadaha ka wakiilka ah maraakiibta dekadda magaalada Berbera. Waxaynay sheegeen inay ka hor yimaadeen go'aamadii ay dhowaan soo saartay xukuumadda Somaliland ee hoos lagu dhigayay qiimaha koontiinarada laga soo dejiyo dekadda magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Saaxil oo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Runtii waxaan ku xaqiijinayaa nimankaa in aan xafiisyadii qolada, muxuu ahaaye, wakiilada maraakiibta saaka inaanu soo xidhnay. Tirada xidhayna waa sideed shaqaalaha. Waxay nimankaasi baalmareen sharcigii iyo awaamiirtii dowladda. Waxay diideen inay fuliyaan oo ay ka dhagaadeegeen digreetadii wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo amrisay in lagu soo qaado, in muxuu ahay, macaamiisha lagu shaqeeyo ama ganacsatada lagu shaqeeyo per bill of lading, halka markii hore per container ka soo qaadi jireen. Marka taasay diideen, ka dhagaadeegeen. Marka waxay yidhahdeen markii u horreysay muddo wiiga noogu dara. Waanu aqbalnay digreetadii madax wasiirka, waanu qaadanay, hal wiigana lagu daro oo systemkayga ku gelinayno lacagta cusub. Marka nimankaas khiyaamay sameeyeen. Waxa weeyaan markii dambena wiigii lagu daray, wiigii labaad oo kale lagu daray, taana way ka dhagaadeegeen. Markaa dabeedna saasaanu saaka ku fulinay, waanu ku soo xidhnay shaqaalihii joogay xafiisyadooda oo ku shaqaynaya qiimihii hore.
Ma dhicin inay shaqadii bilaabaan. Saaka waxaa naloo sheegay inaanay jirin xafiisyadoodii, inay sidii hore ku shaqaynayaan. Tallaabaanu ka qaadnay xafiisyadii qolooyinkii joogay. Sharciga dowladdu sidii loo soo fuliyey ayuu fuliyaa. Qofka cabasho qabaay meel buu leeyahay, hala taga meeshuu cabashada la tegayo. Maamul buu leeyahay, maamulkiisa hawla tago. Mar alla marka la garwaaqsado, maxaan ku dhibta haysataa, waxa weeyaan waa hoos baa loo eegi karaa. Laakiin inuu yidhaahdo anigunbaa go'aan qaadanaya, inuu yidhaahdo, maxaan ku dhahdaay, taayadunbaa shaqaynaysa, oo ta dadka loogu naxariisanayo ee bulshada loogu naxariisanayo ee, maxaan ku leeyahay, hoos loo eegayaa annaga nama khusaysa inay yidhahdaan oo go'aanka dowladda hor istaagaan, runtii diyaaruma nihin. Saaka waxaan tallaabaha laga qaado, waana la xidhxidhayaa insha Allahu. Waxa weeyaan haddii ay tallaabada fulin waayaan ee tallaabada sharciga ku habboon ayaa laga qaadayaa. Waaranadii maxkamaddana waa loo soo jaray insha Allah. Waajibaadkana saacadaha dhowaad maqli doontaa.
Shirkadahan ka wakiilka maraakiibta dekadda magaalada Berbera ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga dhaga adeegeen go'aanka ay soo saartay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas.